Hagaag daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa Hotel Grand Hadi, magaalada Hargeysa. Waa carwada xanaanada xoolaha ee magaalada Hargeysa oo maanta halkan ka furantay. Waxaan joognaa Mustafa FM oo halkan calafka xoolaha ku haya. Bal soo dhawow, carwada maxaa kaga qayb gasheen?
Walaal, asalaamu calaykum. Waan dhawey oo mahadsan tahay. Carwada waxaan ku soo bandhignay waa xoolo naaxintii. Cawskaygana annagaa beerana, annagaa beerta dhexdiisana ku farsameynaa oo aanu ku shiidnaa. Haddaanu isku dardarayna, iminka mid ka mid aan ku tusi doono oo afar cawsoo isku jira oo ka kooban brotiinkii, ka kooban energygii, ka kooban fiberkii. Markaa marka laiskugu dardaro ayay si fiican xooluhu ugu naaxaan oo wakhti kooban gudahood ayaad isbeddelka kaga arkaysa. Haddaan iminka kuu dul maro, iminka kan waxaa la yidhahdaa barsiim, waa full protein suu leeyahay. Kan laftigiisa waxaa la yidhahdaa alfa, kan laftigiisa waxaa la yidhahdaa alfa alfa suu u dhan yahay. Suu u dhan yahay waa protein.
Waa nafaqo.
Waa nafaqo. Marka keligii lama siiye, waxaa lagu daraa cawsaska kale. Iminka eeg, kan waxaanu nidhahnaa concentrated feed, waa afartaa caws isku jira oo aanu isku radiqnay. Marka mid walba markaanu iskugu darro ee loo shiido ee loo diyaariyo ayaanu xoolaha u dhignaa.
Bal waxaad ka warantaa halkan ay ku taallo beertan calafka xoolaha ka soo saarta.
Waxay ku taallaa, waa Burcay ku taallaa beertu. Ceelo, laba ceelo way iga qodan yihiin. Ceelasha mid ka mid ah wuxuu soo saaraa 1444 mitir cube biyaa oo haddaan maalintii waa 24 hours. Marka dee every saacad iyo badh kasta waxaan la soo baxaa almost 120,000 oo litir oo biyaa. Beertuna waa 100 hektar. Haddaan ku idhaahdo, for example, kan waxaa la yidhahdaa Sudani grass. Waxaanu sameynaa intaanu shiidno ayaanu ugu darnaa kuwa brotiinka. Markay isla filgalaan si effective ah ayay xoolihii u kordhiyaan, ugu naaxinayaan. Waxaa kaloo aan sameynaa bahal la yidhaahdo hydroponic oo 9 casho ku soo baxa.
Muxuu qabtaa isna?
From maalinta seedka ilaa iyo goosashadiisa waa 9 casho. Wuxuu faa'iido leeyahay waa brotiin oo naaxinta xoolaha 80% wuxuu ka samaysan yahay biyo.
Calafkan xoolaha kala duwan ee naaxinta u badan ee halkan ku haysaan, xaggeed yaad macaamiisheed ka iibsatay iyo halkaa u kala dhoofsan?
Shirkad ballaarana waanu nahay. Waxaanu ku xidhannahay macjarada laftigoodaanu iminka ayaanu u geynaa. Haa, sida iminka macjarka National Animal Quarantine ayaanu direct uga iibinaa. Xoolahana waanu qabanaa, dadka waanu qabanaa, waanu naaxinaa. 40 casho markaa neefkii kuu hayo ee culayskii aad eegatay inuu isbedelay ayuu maynu wada hadalaa. Marka dadka xoolahana 40 casho waanu qabtaa.
Hadda carwadii xanaanada xoolaha joogtaan ee naaxintan iyo cawsaska kala duwan halkan ku haysaan, qiimo dhimis baa samaysan miya?
Iminka qiimo dhimis kooban baan sameynaa. Wixii kalena waa inoo diyaar, nambarada iyo kaararkaygana waa la hayaa. Dee qofkii iga soo dalbada taxta amrag diyaar baa loo yahay.
Dadka kala duwan ee
Dalka ka dhaca oo dadkeenu waa u baahan yihiin calafka xoolaha.
Haa.
Dadka reer miyiga fariintaad u dirayso?
Dadka reemiga waa in dee la iskaashado, la isku xidhnaado. Annaguna wixii dad dee noo imaada waanu soo dhaweynaynaa. Hadday tahay biyaha iyagu ma go'aan.
Iyagana si gaaraad u eegaysa weliba.
Haa, annaga biyaha iyagu ta kale waxaanu dadka kaga duwannahay, ceel baa noo godan, ceelkaasi ma go'aba. Bamka iigu jira haddaan kuu sheego waa 27 kilowatt. Saacaddii wuxuu saacad iyo badh buu ii buuxiyaa barkadeeda 700 ee foosta ah.
Haddaad u timaadaan ku taal?
Burcay ku taallaa beertu, Burcay ku taallaa. Marka wixii kale tafaasiilana diyaar baa loo yahay.
Xoolaha badnaata.
Haa, xag waana hoygii xoolaha. Marka waxaanu samaynaa xoolaha intaanu iibsano, xoolahoo dhuudhuuban oo yaryar baanu haynaa 40 casho. Neefka ugu yaroo 15 kiilo ku kordheen ayaanu dib ugu geynaa suuqa. Waa intaa.